Xaqa waa inaan sinaa hal su'aal.
Okay, Sheekh Cabdiwahaab siis baan iska daynaya. Sheekh Cabdi baa waxaan u qabay su'aal, su-aashaasoo dad badan ay weydiiyeen. Anigu ku dambaabi maayo waxaa ka jira, laakiin Sheekh Cabdi Xirsi, dadka qaar waxay ku soo eedeeyaan inaad qabiila caydid. Marka si aad uga faa'iidaysatid dhowrkaa boqol ee ku daawanaya, inaad maxay ahayd u muujisid inaad caydid iyo in kale, bal caddaymo iyo waxaas iyo in kale anu adhowna ma hayo, laakiin dadka qaar baa waxaa kugu eedeeyaan inaad qabiilada qaar ataagtid. Marka maxaa ka jira, Sheekh?
Cabdiwahaab, Sheekh Xirsi, Xana, idinkoona aad baa idin salaamaya, walaalayaal. Anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo labadooda kii ka jawaababa. Hadda waxaan arkaynay maantay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la kulmay nimankii Amazon oo haddana la leeyahay baaritaanka ka qaybgelayaan. Haddii arrinku waxaa weeye waa ninkii looga shakisanaa oo la leeyahay wax maaragtay ha ka baara arrinkii, arrinkaas wax noo qalma ma yahay? Midda kaloo raba inaan ku daro waxaa weye, walaalayaalow, intii awoodo naagta la yidhahdo Kate Foster ha loo jawaabo bifadlig. Idinka dhan baan ka codsanaya, dadkoo dhan waa mahadsantihin.
Maxkamadaa la geyn karaa, provided dadka victimska inay ka qayb galaan. Arrintaas ma ka fikirtay? Arrintaasayta ma lagaala hadlay dadkaas haddii aad identity lagu sameeyo in caseskaasayto outside Kenya oo meesha lagu bahdila cases looga furi karo oo la keeni karo? Waa mahadsan tahay.
Zera, horta aad baan kugu mahadcelinayaa. Runtii waxaad kamid tahay dhalinyaradii runtii aad igu dooday xilligii aan xuma adka madooba aan soo maray. Taariikhdana way ku xusi doontaa insha Allah, waana kaaga mahadcelinayaa. Walaal, waxa weeyaan caadimo badan baan hadda ururinay, runtii aan aad u ururiyey. Marka xafiiska prime minister hadda xafiiska waan ku ixtiraamayaa, waa nin mas-uula maanta Soomaaliyeed weeyaan, mas-uul buu ku haya hadda xafiiska u hayaa. Marka intuu ka degaan sugaa bis, maxaa yeelay waxbaan xirinayaa dhaqan iyo sooyaal iyo waxaa jira xigta iyo xigaala leeyahay. Marka waxyaaba badan in lasu xeeriya aaday u muhiim u tahay. Marka hadda maadaama yani shaqo qaran uu ku jiro, inta shaqada qaranka uu ku jiro waan ku ixtiraamaya, laakiin maalintuu ka dego maxkamadeena bilaabanaysaa, Nairobina waa ka bilaabanaysaa, Muqdishona waa ka bilaabanaysaa, Minnesotana waa ka bilaabanaysaa.
Ama magacyo kale lahaa, laakiin dabadhilif asal ahaan macnahoodu ahaa yaa ka badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wamaa aktharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin." Dadka badankiisa si kastoo aa isugu daydid, Nebi Maxamedow sala Allahu aleyh wasalam, nin diin xaqa wada, nimaan lacag kaa rabin, nin Ilaahaa caabud ku leh, waxba adiga kaama rabo. Adigu Ilaahaagii ku abuurtay caabud, jannada saa u gashi, naartiisana iska ilaali. Qof message adiga ku anfacaya kuu wada oo haddana codkar ah oo haddana the most qualified ah oo haddana haysta all the attributes of attraction, qof wixii lagu raaci jiray, dhaqamadii qof lagu raaci jiray oo wanaagsanaa oo dhan haysta, oo qof isagoo aan nebi ahayn loo bixiyey Maxamedul Amiin, Maxamed Saadiq, nin lagu kalsoonaa haddii uu wax soo jeediyo, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddaad si kasta u dadaashid, wakti kasta haddaad bixisid, dadka badankiisu ma rumaynayaan oo kuma raacayaan. Oo messageka aa sheegay nin lagu bartay inuu runlow yahay yaa waxaa la leeyahay hadalkii uu sheegay run maaha. Markaasay shaqaynaysaa oo waxay ka shaqaynaysaa the most and the majority of the people. So this is the fact on the ground all the times. Struggle is not easy. Markii aad rabtid inaad status quo bedeshid ma sahlana. Ogaada, dabadhilifnimada waxaa la beerayey oo Soomaalida lagu abuurayay 30 sannadood, 30 years yaa lagu waday inay dabadhilif noqdaan. In badan oo ka mid ah beriiskooda, cuntadooda, degaankooda, shaqadooda, waxa ay ku nool yihiin oo dhan waxay ku base garaysan tahay NGO-yadaas iyo hay-adaha fund gareeya oo magaranaysa ah intelligence agencieska caalamka ka kala yimi inay u shaqeeyaan, inay warkooda ku celceliyaan, inay iyaga appease gareeyaan. Markuu tweet qoraayo, u qori maayo tweetka inuu Soomaali ku anfaco. Ujeedadiisu intaa maaha. Audiencegiisu adiga ma aha, Soomaaliga ma aha. Audiencegiisu waa ninka bosska ah oo saxiixa ee jeegiisa. Si uu marka kaas u raaligeliyo ayuu waxa u qorayaa oo ad arkaysaan oo tirada badan. See looga badbaadin karaa? Waxaa samayn kara badbaadinta laba qaybood, waa laba qaybood.
Qayb waa means oo ah financial, qaybina waa wacyigelin iyo runta oo la sheego. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal lla slam markuu u sheegay dadka badankiisu ku rumayn mayaan, haddana waxaa lagu amray inuu xaqa isagu sheego: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin, innaa kafaynaaka almustahzi'iin." Adiga kuwa kugu jeesjeesaya annagaa kaaga filane, sheeg uun, runta sheeg. Marka ha lagu caayo, ha lagu cambaareeyo, wixii la raba ha lagaa sheego, wacyigelinta wad baa layidhi. Dadka gaarsiihi runta, xaqa sheeg. Qul ilxaqa walow kaana muran. Sheeg xaqa, ha kharaaraado, ha adkaado, ha ahaado message aan la qaadi karin oo culus. Marka dhinacaas waxaa ka qaban kara all of us, intellectualska kale oo caafimaadka qaba, youthka aragtida dheer, dadka fahmi kara geopolitical functioning, sida ay wadamadu u shaqeeyaan, sida ay caalamku adduunka uga kalluumaystaan oo uga danaystaan, sida dadka loo manipulate gareeyo qaababka. Waxaad arkaysaa wax maanta xaaraan ah oo berri xalaala. Sida hadda Maraykanku cidduu rabo ku duulaa, waddanku rabo burburiyaa, regime change buu sameeyaa, massacre buu sameeyaa, dad buu xasuuqaa, waa okay in the name of freedom and liberation. Magacaasay leedahay marka Maraykanka iyo westernku ay wadaan. Markay cid kale samayso waa war crimes, waa hoogiya, waa belo, waa same thing. You killed millions, that was fine, okay. Qof kale hadduu dilo, oo khalad khalad, dhib baa dhacay. Qofka dadka marka fahmi kara geopolitical functioning ama caalamku sida uu isu gumaysto oo brain washing la isugu sameeyo, dagaalka ugu daran oo dadka lagu qaado waa maskaxda. Marka inta fahmi karta inay conspiracy jirto, greater conspiracy inay caalamka ka jirto, in ay tahay double standard iyo hypocrisy inay tahay shaqada ka socota caalamka, in NGO dalka yimi sideedaba, this is the fact, waddan Soomaaliya u jooga inuu caawiyo oo istaajiyo oo ay lugeeda ku istaagto, as isaguna aan dan ka lahayn, waa zero. Waddan raba inuu istaajiyo laakiin isaguna dan ka leh waa one, waa Turkiga. Waddan raba inuu Soomaaliya ka danaysto waa million of them, all of them. Inaa intaa fahamtid baa laga rabaa. Turkigu wuu naga shaqaysanayaa, waxbuu naga faa'iidayaa, ganacsi buu naga samaynayaa, wuxuu naga kasbanayaa sumcad inuu wax tari karo dad oo dad soo saari karo oo waddan burburay soo kicin karo, laakiin ujeeddadiisu waa inuu Soomaaliya kiciyo. Laakiin there is no other country, not single one, magaca rabtid u yeel, oo Soomaaliya u joogta inay Soomaali wax tarto. None, zero. Dadka marka intaa fahmi kara oo aragtidaas saxiixa ay geli karto, ha la badiyo wacyigelinta. Haddii la wado oo la wado oo la wado oo dadka lala hadlo oo aan samayno wacyigelinta, waxaa ka mid a misinformationka inaan tackle garayno. Dadka meelaha social mediaha, Ilaahay baa dadka xoreeyey, social media xor ma wada aha weli, oo intaas waana la handadaya, masiixiyan helaynaa handadaada oo Twitter iyo Facebook iyo nooga imaanaya iyo YouTube. Weli aniga wax igama imaan, lakin kuwa kale kulli xor ma wada aha, lakin still waxaa haysataa platform aa ka hadli kartid, meel aa ka gudbin kartid fikirkaaga iyo ideadaada iyo caqliyadaada. Maalintii dhaweydoo Tina ay soo gelisay Twitterkii inflammatoryga ahaa oo aan inta u jawaabnay aan niri mass reporting ha lagu sameeyo, oo kulligiin good job, anyways, good job by the way, aad shaqo fiican qabateen oo aad kulli u jawaabteen oo la report gareeyey. Twitterka waa la tuuray. Waxaan la dagaalamayna waayo waa European Union, waa huge, waa 20 wadan oo wadamada adduunka ugu xooga badan oo ugu dadka badan oo ugu lacagta badan, ma ujeeda? Marka misinformationka oo lala diriro, xaqiiqada oo la faafiyo, masawirka saxda ah oo Soomaaliya leedahay oo laga shaqeeyo. Youthka IT-ga ku shuqlan ama garanaya sida loola dhaqmo Googleka iyo magaranaysa loola dhaqmo technologyga, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad report garaysaan Googleka, inaad iyaga u report garaysaan oo tirahdaan it's unacceptable. Haddii Mogadisho la search gareeyo inay soo baxayaan qaraxyo iyo burbur iyo baaba.
Muqdisho oo af Soomaaliya haddii la search gareeyana ay soo baxayso dhismayaal iyo horumar iyo magaalo dhisan iyo dal qurux badan uu soo baxayo. Marka they need to adjust in iyaga aad kulligiin u wada dira, message u dira. Annaga ilaa beryahan oo dhan waa u dirdirayna. Marka u dira, ha la soxo. Marka aad misinformationka ka hortagtid, markii aad xaqa sheegtid, markii aad dadka wacyigelisid, dhalinyaro badan baa hurdada ka kacaya. Waxay dhahay, "Wallahi waa suurtagal." Waxa ugu weyn oo la samayn karana, uguna muhiimsan, Soomaaliyana service u ah, waxa waaye, walaalow iyo walaalay, ina adeerkaa ku bilow, ina adeerkaa kan adiga reerkiina matala oo markaa stooge-ka ah farta ku fiiqa, tuug weeye dheh. Messagekaagu xoog buu yeelanayaa iyo culays markaad ninka ciddiina ah. Soomaaliya mushkilada ugu weyn oo lagaga kalluumaystay ma aha diin, sababta waa isku wada diin. Ma aha midab, kulli waa isku egyihiin. Af ma aha, waa isku wada af. Dagaan iyo culture iyo dhaqan ma aha, kulli waa isku mid. Maxay ku kala duwanaan karaan? Oo keliya basashaas qabyaaladda in lagu kala saaro. Marka iyadoo qabyaaladna laka gelayo baa dad la recruit gareeyay. Nin baa marka reerkiin oo dhammi jaranjaro u yahay. Sheeg, farta ku fiiq meelaha uu joogo, shirarka la isugu imaanayo tolka tag, waxaad tidhaahdaa, "Beentaa wey, dadka ka daa, lugoyn." Saddex jeer haddii lagu yidhaahdo, trust me, they're cowards, they cannot attend next time. Way kaa cararayaan, waa lagu baloogaya, way kaa cararayaan, they can't face it. Ma ujeedaa? Waxaa la isku dayayaa in laguu diido inaad timaado shirarka tolka. Haddii lagu guulaysan waayo, dad badan baa kacaya, hurdada ka kacaya. Waxaan ogahay maalin shir ka dhacay magaalo Soomaaliya ka mid ah, nin candidate wuxuu campaign garaynayay reeraha yaga, qabiilkeenna waxaana dulmiya qabiil kale oo ay tol yihiin, waana beentiis. Xuquuqdayadii iyagaa naga qaatay. Macnaha elite-ka iyo madaxtinimada iyo bay uga bateen. Madaxtinimadana Ilaahay unbaa bixiya, qolada kalaa u badatay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu kuwan ku kiciyo, waxbaa xaq u lahaydeen oo heli lahaydeen oo kuwaasa idinka qaatay. Marka mid baa intay istaagay wuxuu yidhi, "Sababta naloo ka batay waa run, laakiin sababta naloo ka fiican yahay nimankaas xuquuqdeenna u boobeen waxa weeye, inteenaan hadda meesha fadhidaa baa waxaanu nahay," buu yidhi, "wacallo, wacallaa tihiin," buu yidhi. "Intaa waa cabanaysaan, waa qaylinaysaan, beenna waa ku dagaalgelaysaan." Yacni message adag buu kula hadlay. "Wacallaa tihiin, been baa sheegaysaan." Markaasaa meeshii lagu kala yaacay. Shirkii waa fashilmay, markii baa la kala dareeray. Qof walba waa dhuuntay, wuxuu is yidhi, "Yaan lagugu dhex arag shirkan ceebeed." Waa loo jeeda inay been tahay, inay ceeb tahay. Wuxuu yidhi, "Waryaha, kala taga dadka qashinka aad la wareegeysaan, beentana ka dhaaf, dadkana ha isku dirinina. Nimanka aad sheegaysaan dad iiga roon weligeyba ma arag, 50 sanaa jiraa, weligay inay dhaqaaleeyaan oo waxay taraan ma waxma yeelin. Naga dhaaf, dadka ha isku dirinina qabyaaladda." Marka haddaa ku bilowdid kana aa wax isku tihiin, aad tiraa, "War dadka beenta ka daa, dadka ha lugoyn, ha lumin, mushaar doon baa tahay." Dadka u sheeg, waxaa tiraa, "Anaa lacag doona." Dadka ha khiyaamayn, annaga nooguma maqnid waxba, maxaana tartay? Waxaan dhegaystay disserviceka ay dadka political elite-ka ah oo Soomaalida ah ay ku hayaan dadkooda. Nin baan dhegaystay shalay miye doraad hadlahay, wuxuu ka hadlayaa Garowe. Wuxuu leeyahay, waxaa laga hadlayaa Siciid Deni iyo safarka uu ugu soo jiray Muqdisho. Wuxuu yidhi, "Siciid Deni wax badan buu qabtay, dhaqaalaha aad buu wax uga qabtay," buu yidhi. Hadalkaas dhegeysta, "Dhaqaalaha aad buu wax uga qabtay, miisaaniyadda iyo waxaasaan aqaanaa, anaa economist ah, marka si fiican buu wax uga qabtay." 2 minutes later wuxuu yidhi, "Dadkii waa baaba, gaaja beerka dhulka lagu hayaa, dhaqaale ma jiro, shaqa ma jirto, dadkii banaankii wadataa, shilinkii waa dhintay." Ma garanaysaa? Wuxuu sheegay grief situation of economy. 2 minutes agona wuxuu lahaa dhaqaalaha cirkaa la geeyey, waa la boost gareeyey, Siciid Deni, maaragtay, he is a hero of economical thrive for Puntland. 2 minutes later wuxuu leeyahay dadka hadduu ka tegaayo yuusan lacagta ka urursan dowladda, lacagteeda halka ha kaga haro, intii hore u qaatay ha iska qaata, laakiin saaxiibadiis iyo meelaha waxa ka raadsado, in dambe yuu ku darsan. This is disservice. Markaad intellectual tahay oo been saa u sheegaysa cad, in 3 minutes gudahoodna aad adigu iska hor imaanayso, leedahay dhaqaaluu sameeyey iyo dhaqaalihii dhulku ba waa baaba'ay dhaqaalihii. Yacni qofkaasoo kale markaad dhegaysanaysid, bal ma garanaysaa, intellectual ah aad tahay oo aad Soomaaliya aad rabtid inaad wax ka qabatid, reerihiina ka bilow. Kaasoo kale waxaa tiraa beenaalaa tahay. Hadda waxaa tiri dhaqaale la sameeyey, haddana waxaa tiri dhaqaale ma jiro, waa la baaba'san yahay, gaajaa jirta. Ha iska hor imaan dadka, been ha u sheegin. Marka horena Siciid baad maslaxaysaa, audiencegaagu waa Siciid. Markaan dambana runtii baa ku jiirtay, runtii xaqiiqadii meesha ka jirtay baad hayn kari weyday. Marka saasoo kale la isugu sheego oo aad adigu Qaybtaada qaadatid dhinaca wacyigelintan weli ku jiraa, waxbaa isbedelaya. Dad badan baa hurdada ka kacaya. Inta qof isoo wacda oo igu tiraahda, "Wallahi hurdaa iga kicisay, qaflad waxaan ku jiray," ma garanaysaa, ah annagaa the best baan nahay, we are the best, annagaa victim ah, annagaa naloo dan leeyahay, annagaa naloo socdaa, which is the talking points of Puntland iyo gobolladoo dhan. Puntland basically waxaan u sheegayaa, I'm from Puntland. Marka ay yidhahdaan Puntland waana victimize gareeyey, xoolaha iyaga baan maqan, mashaariicdii baa naloo diiday, all these are fake news. Waxaa la rabaa keliya inflammation in laga dhex abuuro Soomaaliya iyo Puntland gudaheeda. Marka inta qof maalin walba isoo wacdo oo tiraahda, "Hurdadii baan ka kacnay," yani wacyigelintaas marka waa loo baahan yahay. Waa kow. Labo, waxaa loo baahan yahay waa financial means in lagu xaliyo. Waa in shaqo la abuuraa. Dowladdu haddii ay sii socoto, hadda waxay samaysay dowladdu shaqo phenomenal ah oo ah 5 sano iyo 3 bilood bay hadda mushaar bixinaysa. Waxaan ma jiri jirin iyadoo election lagu jiro. Madaxweynihii election ku jiray 8 bilood, 9 bilood intaan electionka la gaarin buu joojin jiray mushaharada inuu bixiyo, oo isagu u urursan jiray inuu electionka ku galo oo lacagtaas u isticmaalo laaluush. Waxay socotaa, mushaharkii bay qaateen bisha February dhammaadkeedii. Marchna way qaadanayaan markay dhammaato, Aprilna way qaadanayaan. Hadda already dad baa qaatay, 23 ay bilaabataa. Already ciidamadii lacagtoodii waa la siiyey. Ma ujeedaa? Dad aad u badanna waa la shaqaaleeyey oo ka badan three, four, five times ka badan kuwii ka horreeyey, dowladdii ka horreysay. Ciidamadu ugu yaraan intaasoo jeer bay laaban yihiin. I don't want to mention numbers. Intaas oo fold bay ka badan yihiin kuwii hore. Lacag ahaanna three times bay ka lacag badan yihiin. Still way socotaa. Marka dadka in la shaqo geliyo oo shaqo la helo legit ah oo lacag fiican laga helayo iyo in la wacyigeliyo, labadaa qodob baan isleeyahay baa lagu tackle garayn karaa. Raalli ahaada, waa ku dheeraaday. Mar dhowna waa idinka tegayaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, kheyr Allah kaasi, Sheekh Cabdiwahaab. Waad soo laabatay. Sheekhii su-aashuu ka jawaabayay, adigana bal fikradaada.
Aniga horta walaal waxa weeyaan, horta qofka Ilahay baa badbaadin kara. Annaga naftigeena runtii dadka waxaa loo baahan yahay tadxiya sameeyaan maaragtay. Cabsi baana gashay, micnaha waxa weye waan cabsanay, micnaha waxa weeye waa nool caga jugleeyey. Yani waxa weeyaan micnaheeda ma ahan in principlekaagii iyo ideologygii aad aaminsan aad ka tagtid, ma aha. Mabda bani aadam u qaato, anigu waxaan isleeyahay communismka ugu xun. Laakiin Karl Marx markuu dhimanayay, qabrigiisii waxaa ka qayb galay lix nin. Wuxuu ku London buu ku dhintay isagoo marka exile oo micnaha yani German kasoo tegay. 50 years later, 50% of the humanity waxay noqotay communism. Ideology ama mabda fiican markaad wadatid oo ku dhimanaysid, waxaa lagaga baahan waxaa loo yaqaana sacrifice ama waxaa loo yaqaana tadxiya, waxa afka Carabiga ku dhahaan. Haddii marka laakiin aad baqdid oo luntii lagu cagajugleeyo, gaajo lagugu dilo, waad baqdid, micnaheed waxa weeyaan mabda'aadi ayaad compromise ku samaysay. Marka shakhsiyadaada ayaa marka liidata. Waa lagu dili, waa lagu dhici, waa lagu gaajayni, waa shaqalaana lagu dhigay, laakiin marna mabda aad leedahay yani waxa ha ka gorgortamin. Dowlad maanta xoog leh Soomaaliya, dadka Soomaaliya ilaashata maanta ma taalo, ma jirto. Qofka isaga ay ku xirantahay si uu xeelaysan lahaa, habku u noolaan lahaa, yani waxa weye mabdi'iisana uusan markaa una ka tegin. Taa marka ay loo baahan dadka intellectualiska ah waa dadkii badbaadin ummadda badbaadin lahayd weeyaan. Yani waddan dhan ama ummaddan dhan badbaadinayaa, anigana inaan dhinta ma rabi. Laba masalo isgeli kara ma aha, laba masalo haba yaraatee isu imaan karta ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay mabda aad ku dhimanaysa inaad ka run sheegtid oo marka ay dhabkaa noqoto. Taa marka haddii lagaa arko, cadowga ka hor yaala waa kaa leexanay, hadafkii iyo mabda'ii foga aad lahaydna waad gaaraysaa.
Inaan waqti dadka wada siino, waad maqashay. Hal su-aal markaa su-aashaada weydiisana waan ku dejinaynaa, ha nooga xanaaqin.
Waad mahadsan tahay, walaashay Sharaf. Waxaan salaamayaa bahda Galasoya, walaashay Xaliima, walaashay Hana, walaashay Farxiya, Waxaan sidoo kale salaamayaa Professor Cabdiwahaab. Inta aanan su-aashayda u gelin, waxaan ka codsanayaa inaad hal daqiiqo ila ducaysiin wadaadkeena Sheekh Cabdi Xirsi oo maalmahan yaro xanuunsanaa. Ilaahayna maanta codkiisa kolley ilaa iyo shalay waan maqlayay inuu soo laabtay. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha noo kaa raajiyo. Waan kuu ducaynaynaa, qalbigaad nooga taallaa, Allah ku caafiyo sheekhuna. Su-aashaydu waxay ku socotaa Sheekh, waxay ku socotaa professorkeena Cabdiwahaab. Horta professore, alxamdulilah, waan ku faraxsannahay Ilaahay inuu ku badbaadiyey, aana ka badbaaday yani falkaas aadka u foolxumaa, aan believe garaysnahayna inay naftaada ay muxuu ahaa sababi lahayd. Su-aashaydu waxa weeye, waxaan u joogay ama aan u taagnaa adiga iyo Sahan oo su'aale isweydaarsanaya ama comment isweydaarsanaya markii aad heshay xog inay Sahan ku khaarijin rabtay. Maalinkaasna waan dhegaysanayay, commentina waan ka bixiyey. Weliba nin wasiirah oo maamul goboleedyadan Soomaaliyeed yaa kula doodayey oo dhayeelsanayay warkaas. Markii lagu afduubtay oo afduubkaagiiyo wixii aad ka digaysay ay dhaceenna, raggii sheekada dhayilayay oo Rashiid Cabdiyi ahaa hal mar xataa yacni walwalna kamaysa muujin, raadintii iyo walaaciina kamaysa muujin. Waxaad sidoo kale sheegtay meesha lagugu xiray inay meel professional ahayd ee meel iska yacni hoose aysan ahayn, sababtoo waxaa yaalay baa tiri qalabka yani electricity-ga dadka lagu jirdilo. Marka taas waxay caddaynaysaa either qalab muxuu ah meel dowladeed inay ahayd ama meel muxuu ahaa dark side oo yani qolooyinkan muxuu ahaa mercenaryga ay isticmaalaan. Sahan maxaad uga saartay implicationkaaga? Sahan yani smoking gun evidence baa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa markii horena digniinihii ku yimid, markaan dambena waxaa lagu hayaa yani siday uga gaabsadeen xataa aysan uga hadlin. Inaad ku darto iyadana waxa weeye waan kuu soo jeedin lahaa ama waan kugula talin lahaa. Waad mahadsanta.
Waa mahadsanta walaaleen. Runtii aniga Sahan waxaan ka qoray tweet oo micnaha noloshayda inay halis ku jirto waa iga ka dambeeyeen. Tuun noocaas ilaa hadda waan qabaa inay qeyb u ku lahaayeen afduubkii la geystay. Yani shaki igama jiro inay runtii yani inay doorkii ka qaadan aan garan karin, laakiin weli tuunka isagaa wuu jiraa. Laakiin aniga waxaan ahay qof academic aan ahay. Qofka micnaha ilaan caddeyn ku qabto oo wax caddeyn aan keena mooyaane, tuhun iyo maaragtay yani waxa weeyaan waa adkaanaysaa qofka saan ugu dacweeyo. Laakiin arrintaas runtii it's part of my research. Waa jirtaa markii la qabtay dad badan inaysan ka hadlin oo runtii harta Rashiid oo kale, Dr Rashiid runtii waa inaan isku meel kusoo kornay. Marka ilaa hadda runtii waxa uu ka geystay aqoon macrifo fiican waan isu lahayn. Marka markaan soo baxay oo aan baaray, yani xataa yani hal tweet oo igu taageeraya maana arkin. Laakiin waxaa dhici karta qolooyinka u shaqeynaya, maadaama iska soo horjeednay, in policyga micnaha yani oo organizationka uu ilaalinaya ayaa macquul ah. Taas ayaa runtii suurtagal ah. Laakiin tuun ah inay qayb ku lahaayeen afduubkeygii waa jira. Tuunka isaga weli ani waan qabaa, I strongly believe, laakiin ilaan cadeymo sax aan arkayo, waxaan rabaa marka waxa weeyaan inaan at least maaragtay benefit of doubt aan siiyo ilaa aan cadeymaha dhabtaan ka arko.
Maxaad u malaynaysaa waa sababay inaan aanay traction badan helin caddaymahaaga iyo tuunkaa aad inta badan la wadaagtay?
Horta waxa weeyaan narrativeka inta badan annaga waxaa noo sameeyo dadka micnaha Soomaalinimada neceb, dadka micnaha Soomaaliya turunturaynayo, dadka micnaha Soomaaliya jecel inay aragti xun ay fool xumaato ayaa inta badan narrative ka sameeyo. Counter narrative aan jirin. Marka dadka marka muwaadiniinta ah ama dadka micnaha yani runtii waxgaradka ah ama dadka micnaha waxa weeyaan jecel Soomaaliya inay lugaha isku taagtana, narrativeka waa loo sameeya, ayaga ma sameeyaan. Marka taa marka waxay keentay marka counter narrative badan inuusan jirin. Laakiin waxaan shaki iga jirin runtii Sahan iyo qaar lamida runtii inay qeyb kule ku yeelan karaan micnaha yani afduubkaas. Waa arrin runtii waa strong ay waxa weeyaan tuun weyn oo xoog leh ayaa meesha ayaa ka jira.
Laakiin with time waxan waa caddaanayaan, yani waxa weeyaan way soo bixi doontaa. Waxaa jira marka dadka badanaa, yani Soomaaliya 30-ka sano ay duunsanayd, dadkii intellectualiska ahaa ama dadkii micnaha wax bartay ama dadkii micnaha waxgalka ahaa, waxaa moodaa runtii in la qoranayo oo micnaha waxa weeyaan gacanta lagu soo leeyahay, ama qaarkood micnaha yani waddanka laga celinayo, ama qaarkood micnaha waxa weeyaan laga fogeynayo inay systemka kusoo dhawaadaan. Taa marka waxay keentay marka dadka marka voice of reasonka ah inay yar yihiinba oo runtii macno badan loo sameynay. Media markaad fiirisid, yani inta badan anti Somali yani ayaa inta badan ku xoog badan oo awoodda ku haysta media. Markaad eegto media, waxay iska noqdeen Soomaaliya media kalaan ama qabiil uu leeyahay uu iska noqday, oo micnaha policy iyo micnaha fiican oo hagaa ma laha. Professionalism meesha ma jirto. Waxa weeyaan qof kasta micnaha waxa weeyaan yani uma hadli kartaa qofka hadduu micnaha af Soomaaliga si fiican u yaqaano weriyo iska noqon karaa, hadduu af Soomaaliga si fiican u yaqaano yani politician waa iska noqon karaaba. Marka ethicskii iyo moralitygii iyo professionalismkii ayaa meesha ka maqan oo haba yaratee ayna jirinba. Taa marka waxay keentay marka dadkii xumaa inay ka bataan dadkii fiicnaa, oo marka ay dhacdo in micnaha yani waxyaabaha oo micnaha xun oo dalka lagu waxyeelanayo in la bambuuniyo, waxyaabaha dalka micnaha inta badanna wax u tarayana aan aad loo bambuunin ama aad u muuqanin. Marka waxaan dhihi karaa marka dowladda ayaa ka gaabisay, specifically Villa Soomaaliya ka gaabisay. Maxaa yeelay waxay ahayd counter narrative xoog badan ay abuuraan. Counter yani waxay ahayd waxyaabaha dalka, yani ummadaha cadowga ee dalka runtii u fakiraya u qayilaya, in counter narrative kale ay jiraan maartay, oo runtii maanta waxa lagu dagaalamaya ama lagu dirinaya waxa weeye raayul caamka weeyaan. Haddii marka raayul caamka lagaaga hormaro oo lagaaga reeyo, micnaha wax kasta oo aad micnaha tahayba, wanaag kasta oo leedahay marka ma muuqanaysa, wax muuqanaa marka ma ahan. Marka narrativekii oo laga gadaya wadamada reer galbeedka laga gadaya, wadamada caalamka laga gadaya, ayaa marka waxa weye ka gaabisay, dowladdii ka gaabisay. Taa marka waxay keentay marka na hal narrative keliya in yani waxa weeyaan la dhegeysto, counter narrative-na uusan jirin. Marka taasaa keenaysa wax badan inay qarsoomaan maartay.
Waa mahadsantahay. Waana dhibaatada uu hadda sheekha ka hadlayo oo kaleeto. Markaad Google gesho iyo meelaha qaarkood, markaad af Soomaali ku qortay iyo marka kaleeto ay laba mid kala tahay. Dadka narrative-ka dhigayo waa sidaa sheegta, waana kugu raacsanahay. Waa ku mahadsantahay inaad intaas fahantay. Dr. Cabdiwahaab iyo sheekh, waxaan isku dayayaa si dadka badanaad soo dalbanaya inaan saddex saddex qofood ee saddex saddex su-aalood idin wey hal mar isla weydiiyaan, aan saddex qofood soo qabto, saddexda markaad dejiyin saddex kale aan soo qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabacd. Xaliimo iyo Hana, waan idiga mahad celinayaa hawsha culus ee aad haysaan. Cabdiwahaab waxaan uga taxsiideynayaa wixii gaadhay dhibka ahaa. Dhanka kalena waxaan uga mahad celinayaa geesinimada uu muujiyey. Qofku markuu mataqaanaa dhib gaadho inuu maxaa hayday uu ka aamuso, laakiin inuu kasii qaado mataqaanayey firfircooni iyo dhiiranaan. Lana waxaan ognahay yani dhimashada Ilaahay baa haya, bini aadan ma hayo, oo gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Qofkuna laba naf male, hal naf buu leeyahay. Yani maalintii lagu talagalay qaabka doontid u dhimo ayaad maxaa hayday dhimanaysaa. Marka waa uga mahad celinaya geesinimada uu sameeyey. Koley isaga su-aal baan u qabay, sheekhana su-aal baan u qabay. Saamaan samayn karayaa, Xalima, mise sheekhu ma ku gaabsadaa tiisa?
Xaqa waa inaan sinaa hal su-aal.
Okay, Cabdiwahaab tiisa baan iska daynayaa. Sheekh Cabdi baa waxaan u qabay su-aal, su-aashaasoo dad badan ay weydiiyeen. Anigu ku dambaabi maayo waxaa ka jira, laakiin Sheekh Cabdi Xirse, dadka qaar waxay ku soo eedeeyaan inaad qabiila caydid. Marka si aad uga faa'iidaysatid dhowrkaa boqol ee ku daawanaya, inaad maxay ahayd u muujisid inaad caydid iyo in kale, bal caddaymo iyo waxaas iyo in kale anu adhoona ma hayo, laakiin dadka qaar baa waxaa kugu eedeeyaan inaad qabiilada qaar ataagtid. Marka maxaa ka jira, sheekh?
Waa mahadsan tahay, Jaamac. Ambassador.
Oh, waa mahadsan tahay. Thanks for the opportunity. Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, special walaalkay Cabdiwahaab oo mas'uulkiisa ii saarnaa 2 bil ka badan. Alxamdulilah inuu nala joogo. Sheekhayga caafimaad baan ku rajaynayaa. Sheekh Cabdi Xirsi, aad baan ku salaamaya. My question is, Sheekh Cabdi Xirsi, and I'm just follow up and walaalkay hadalku ka hadlayo oo ahayd counter narrative. Saa ula socotid movementa ka jira oo looga hortagaya arrintaas oo some people u dhahaa no more.
Dad waxaa jira arrintaas oo weerar ku haya, oo hadda walaalka iiga horreeyey su-aasha ku weydiinayay oo character assassinationka waday uu kamid yahay dadka arrintaas ku wada, asaga iyo qof dad kaleeto oo meelaha socialka fariista, especially.
Warsame, Warsame.
Marka I just wanna know.
Warsame. Warsame, adigoo iga raala, fadlan su-aashaada.
Ya, waxaa rabaa sheekh inaan weydiiyo inuu u sharaxo ummadda ujeedada aan kaga hortegayno No More movementiga, faa'iidada noogu jirta. Xalaytana space baan furnay, arrintaas way soo noqotay. Marka haddaad in yar dul istaagi kartid the benefits of that movement. Thank you.
Waa mahadsantahay, Dr. Cabdiwahaab. Adee su-aasha koowaad kugu socotay oo lagu weydiiyey waa maxay doorkay dowladda Kenya ka isticmaal ka qaadatay xaggaaga, in labada kalena waxay ku socotaa sheekha. Ku socda jawaabta adinkoo soo gaabinay.
Dowladda Kenya runtii way dadaashay markii dambe oo micnaha mudaalada ay dhaceen oo runtii ay baraarugtay, oo micnaha yani dadka weliba dadkii top security ay baraarugeen. Marka hore yani hataa meesha lagu hayay qaar maba ay garanayinba. Marka laakiin markaan soo baxay amnigayga way sugeen. Runtii aad baan dowladda Kenya ugu mahad celinayaa. Waxaan ii sheegeen runtii inaan waxba ligu haysanin oo micnaha waxaan wax Soomaaliya ka yimaada iska ahay marka horeba, laakiin dowladda Kenya haba yaraatee waxba aysan iga haysanin. Idaacadaha Citizen TV waatan kusoo diray faado, waad aragtay Xalima. Idaacadaha waddanka way ka hadleen, yani waxa weeyaan yani coverage waxay siiyaan aan caadi ahayn. Nationka, KTN, Citizen, yani paperska, yani coverage aan caadi ahayn ay siiyaan runtii, oo micnaha runtii yani weliba analysiska ay sameynayaan qaarkood critic ee maartay dowladda ninkaa la soo daaya. Yani waxa weeyaan Supreme Council of Kenya kacday, yani top politician of Northern Kenya kulli way ka hadleen oo waa la kafagaraynayay. Area MP ninka laga soo doortay yani Wajir West sidoo kale aad buu u hadlay. Yani senatorka waxaa hadlay micnaha Mombasa iyo yani MP-ga Mombasa waa hadlay. Yani looma kala harin Northern Kenya, Marsabit kuwa kasoo jeeda, kuwa Garissa kasoo jeeda, kuwa Ijara kasoo jeeda, yani lamaba yani looma kala harin. Runtii waxay ahayd arrin qadiyadeedu waxay arrin midaysay shucuubta Northern Kenya dhan midaysay ahayd, runtii aad u midaysay, oo runtii coverage fiicana way siiyaan warbaahinta waddanka Kenya. Dowladda Kenyana runtii waxa weeyaan markaan soo baxayn amnigayga aad ay sugtay, runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Yani dhaqdhaqaaqayga amnigayga aad bay u sugeen. Marka yani waxay ahayd yani rogue officers aa la isticmaalay oo within the system aan u malay aniga saan tuunka noocaas weliba very strong aan qabaa. Marka walaal way sameeyeen coverage, way sameeyeen dowladda waddankan Kenya. Waddan waxaa runtii to some extent yani waddan waxa weeyaan saxaafadda ay xor tahay, yani qofka uu cabiri karo fikirkiisa uu cabiri karo, qofka micnaha waxa weeyaan aan yani waxa weeyaan wuxuu qabo uu sheegan karo. Runtii waddankan constitutionka markaa fiirisid, chapter 6 of the constitution wuxuu ka hadlaya human rights issue ka hadlaya, wuxuu ka hadlaya freedom of expression, freedom of press uu ka hadlaya. One of the best constitution Africa ayay waddankan u haystaa. Marka dhinacaas dowladdu way dadka shacabka Kenya dhinacaas aad ay ugu fiican yihiin, aad iyo aad ugu fiican yihiin. Markaad eegto waddankan yani waxyaabaha ka dhacwa dee sometimes Madaxweyne Uhuru maalin kasta la caynaya oo wax kasta laga sheegaya, Raila Odinga wax kasta laga sheegaya, yani waxa weeyaan ninka la yidhahda Ruto wax walba laga sheegaya. Marka waddankan waddan saxaafadda ay xortaa weeyaan walaal.
Waa ku Waa ku mahadsantahay sheekhow, ku soco.
Waan ka baxay.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Horta gaari baan wadaa, marka codka haddii uu xoogaa idinku noqdo maaragtay iska dulqaata, waa dadaalaya insha Allah. Qofka qabaa'ilka caaya ama qabiil caaya waa qof ignorantiya marka koowaad, marka labaadna waa qof aan diin lahayn. Labadaas sifuu leeyahay qofkaasi, qofka qabiilka caaya ama qabaa'ilka iyo waa qof aan aqoon lahayn, cilmi ama maadi ha ahaado ama wax kala ha ahaado, cilmi iyo qof aan diin lahayn oo dhinaca akhlaaqda diintu ay ku yar tahay. Marka anigu horta labadaas midna ma ahi, mana jecli inaan ka mid noqdo labadaa qolo midna, mana la heli karo haddii ay cid walbaa waxay rabto ku doodo anoo reer hebel intaan sheegay caynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdeydana ma gelin, shuqulna kuma lihi. Waxay ka suurtowdaa qofka qabyaaladiistaha ah Qabyaaladiiste maxaa la yidhaahdaa? Qabiilkaaga oo gar darro loogu hiiliyo, qabiil kale oo gardarro lagu weeraro. Labadaasaa la yidhaha qabyaaladiiste: reerkaaga oo gardarro loogu hiiliyo iyo reer kale oo gardarro lagu weeraro ama lagu ataago ayaa la yidhaahdaa qabyaaladiiste. Noocaas maahi anigu. Cidda ku doodaysaa laga rabaa marka inay caddayso. Waa lagugu sheegaa iyo waa lagugu tuhmaa iyo hadallada cheapka ah oo aan macnaha lahayn dan kama galo. Qabyaaladiistaa tahay waana sheegayaa sababta ay u leeyihiin, waa garan karaa. Anigu nin siyaasi ah oo dembi ku jira ama khalad galay ma daayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood saddex nin oo isku reer ah, jifo hoose wada ah, inaan wada weeraro same time. Waxaa isiinaya freedomkaas, waxaa dhacaysa saddex isku reera oo aniga reerkayga ah inaan mar weeraro. Marka maadaama aanan kala jeclayn khaa'imiinta iyo dadka siyaasadda Soomaaliya ka muufaysta, aanan kala jeclayn reerka ay ka soo jeedaan, oo aan si siman u wada maago ama wax uga sheego ama u criticize gareeyo. Anigu waa weeraraaye, macaayo qabiilkooda, iyaguna waxaysan ahayn kuma sheego. Marka intaan saddex nin oo isku reer tihiin aan wax ka sheego, adigaa aad u aragtid ama aad u fahamtid inaan qabyaalad ku base garaysnahay, adigaa shiddadu ku haysatahay, aniga maaha. Aniga waxaa layga rabaa oo keliya: ma saxanahay oo saddexdaan aan wax ka sheegay ma ku saxanahay mise waa maya? Haddaan unfairly saddexdaa nin intaan isugu geeyey meel ay been tahay waxa aan ku haysto, waa dhici kartaa in la yidhahdo motive kalaa jira aan ahayn khalad baa lagu haystaa, waa dhici kartaa. Laakiin narrativeka adiga samaynaya ee caafimaadkaaga adigu dib u eeg, meel kale ha ka fiirin, adigu iska fiiri. Waxaa dhici karta adoo isle qof kale tuhun inaad ku tuhuntid waxa aad adigu tahay inuu isna yahay baa dhici karta. Marka taasi waa taas. Su-aasha labaad oo ku saabsan No More platform, No More waa stage international ah oo global ah oo hadda culays iyo xoog leh. Dhowr jeer aan ka hadlay oo aan ka qabanay, ma garanaysaa, Twitter Space, Facebookana aan kaga hadlay. Waxaan ka mid ahay dadka la dhacsan waxqabadkiisa. Waxa uu yahay platform very effective ah ay wadaan dhalinyaro apolitical ah, aan siyaasad gaara ku taxnayn. Apolitical waxaa la yidhahdaa aan siyaasadaysnayn, macnaha e marka hore laga raaciyo waa negative. Aan ahayn dad siyaasad gaara wata, laakiin diidan the new imperialism oo caalamka hadda ka jira ama powerka ay raadinayaan dadka in la caburiyo oo ay ku caburiyaan ways ay ka mid tahay misinformation iyo sanctioning. Waxay la diriraan dowladaha waaweyn oo powerka leh inay Africa ay ku hayaan laba cilado, laba arrimood oo ah misinformation oo been la faafiyo iyo fake news, iyo qodobka labaad oo ah sanctioning, in la cadaadiyo ama carrot and stick waxay yidhaahdaan, ul iyo carrot laysku garab wado. Cuntadaan cun, noo shaqee, haddaad diidid ushaana kuu taalla. Marka dhalinyaro waxbaratay oo North America ku nool oo ka faa'iidaysanaya freedom of speechka jira. Somehow freedom of speech baa jira, laakiin limits buu leeyahay. Hadda waa waxyaabaha Ukraine dagaalkeedii iyo dagaalkii Falastiin ay ku qaaday qolada la yidhaahdo Israa'iil baa waxa soo baxay inaan media xor ahayn, mediaha socialka ah sida Twitterka iyo Facebook iyo qofkii labadaa qolo dhinaca ay ka taagan yihiin westernku maha dhanka kale ka istaaga aragti ahaan waa san waxaa lagu samaynaya censoring. Marka waxay ka dagaalamayaan arrimahaas. Innaga Soomaali ahaan waxaan ognahay dadkeena dibadaha jooga way fiican yihiin, dhalinyaradu waa baraarugsan yihiin in badan oo ka mid ah, laakiin cilladaha haysta waxaa ka mid ah commitment iyo waa lagaga fiican yahay sacrificeka hadda professorku ka hadlayay. Qofku inuu naftiisa lineka saaraa la rabaa. Your life has to be in the line. Waxbaa lagaa sheegaya sida haddeer kelimadii hadda aniga laygu lalahaa "dad baa kugu sheega". Markaa maqashid "dad baa kugu sheega", qofkaas isagaa raba inuu warkaa sheego. Ee "dad baa kugu sheega inaad qabyaaladiista tahay", ujeeddadu waa adiga character assassination, waa lagu dilaya. Xataa waxaa ku dhacay Cabdiwahaab waa living example. It's a living example. Waa la xirtay. Did he do anything wrong to anyone? No, he just expressed his view.
On issues of politics oo Soomaaliya iyo Geeska Africa ah, Soomaaliya iyo Ethiopia iyo dhibaatadii ka socotay Eritrea oo ay ku wadaan qolyaha kasoo horjeeda inay goboladu xor, Soomaalidu, Afrikaanku xor ahaadaan, inay resourcekooda u madax banaanaadaan, inaan la dhicin ilaa haddeer gumaysigii inuu weli socdo oo dadkii financial slavery uu jiro oo dadkii la adoonsanayo, waxoodii la qaadanayo oo dad kale lagu quudinayo. Waxyaabahaas markaa ka hadlaysid oo ka doodid, waxaa u baahan tahay commitment. Waxay leeyihiin labadan qolo oo kale, Eritreanka iyo Ethiopiaanku, waxay leeyihiin dad aad committed u ah oo very active ah oo isku xiran. Marka dadkaasa waxay samaysteen dhowr jeer waxay sameeyeen. Hadda maalintii global rallyga ay sameeyeen, 35 magaalo oo caalamka ka mid ah ayaa laga mudaharaaday, 35. Waxay keentay State Departmentigu inuu individually ula xiriiro qof qof Twitterka, inay la hadlaan oo yidhaahdaan hebel blocka, hebel ka xira, hebel suspend gareeya, Facebook xira, yani weerar ay ku qaadaan. Markii dambena ay intay qof qof ugu yimaadaan ay bilaabeen negotiation ay kala qaybiyaan. Ethiopiaanka ay gaar ula baxaan oo yidhahdaan ka saara kelmadda "no more", waxaad u bedeshaan "I stand with Ethiopia, we will support you." Waddankiinana waa isbedelna uu ku dhacay attitudekii iyo State Departmentigii ay keentay xataa ninkii envoyga u ahaa Horn of Africa envoy Feltman in la fire gareeyo, mid kale in la keeno, policygii oo dhan la bedelo. TPLF oo lala socday markii hore oo ahaa malaa'ig oo la taageersanayo oo loo doodayey in lagu bilaabo in reportyo ka soo baxaan laleeyahay genocide bay iyaga laftigoodu sameeyeen, gang raping bay sameeyeen, dhibaatay geysteen, saas oo kale. Marka waa platform powerful ah. Adiguna waxaa tahay unorganized, dad aad isugu xiran oo commitment badan lehna ma lihin. Therefore innagaa dani inuu ku jirtaa hadda inaan isticmaalno. Marka ay ka doodayeen Soomaaliya dhibka lagu hayo oo ay difaacayeen dowladnimadeenna, iyagaa difaacayay oo ay lahaayeen sanctionka lagu soo rogay Soomaaliya.
Batteriga ayaa dhici rabaya.
Ha, sanctionka lagu soo rogay Soomaaliya iyo ma garanaysaa, qaybta dambe oo ah sanctionka iyo Somaliland issuegeedii markay difaacayeen, waad aragteen suu effective u ahaa oo u shaqeeyey. Marka waa inaad isticmaashaa wixii resources oo jira. Marka wuxuu ka mid yahay really powerful tool weeye No More. Adaana u baahan, isagu kuma baahna. Iyagu waa committed, waana isku xiran yihin, waa organized. Adigu marka maxaa ka faa'iideysaa? Waxaa ka qayb gelaysaa rallyga, waxaad keensanaysaa calamadaadii. Waxaa laga yaabaa shan qof inaad tihiin oo Soomaaliya, shan keliya ama 10 calamaa keensanaysaan, 500 oo xaba ah. Waxaa loo kala dhiibayaa dad aad u tiro badan oo aan Soomaali ahayn baa loo dhiibaya. Calankaagii wadaya, calamadii baa laisla qaadayaa. Meesha waxaa ka muuqanaya Soomaali mudaharaadaysa. 10 baa ahaydeen, 500 oo qof baa calankiinii wada. Ma arkaysaa? Waad ka faa'iideysaa, diyaar buu yihin. Waxaa kaloo aad helaysaa messageka platformka dadka ka hadlaya yaa lagu integrate garaynayaa messageka Soomaalida. Adaa lagu dhiibaya, qof baad yeelanaysaan idinka mida oo meesha istaaga oo ka hadla. Haddaa 35 magaalo, 35 qof oo Soomaaliya intay ka hadlaan ay yidhaahdaan issuega Somaliland waddanka iyaga lagu kala goynayo ma aqbalayno. Waa 1888 sidii laynoo qaybiyaa la rabaa oo shirki Berlin haddana in la qaybiyo Soomaaliya. Marka ma ogolin, raallina kama ahin sanction hebel, cunaqabatayntaas hebel la yidhaahdo. Iyagu waatay HR 66 bay hadda ka dagaalamayaan. Kan adiga lagu saaray intaad miiska soo saartay aad tiraa hebel baan ka qaylinaya sanctionkaas, platformkaasaad marka helaysaa. Waxaad helaysaa stage ay ku daawanayaan caalamkoo dhan, kuna mudaharaadayaan dad aad u tiro badan oo ka badan kuwaaga. Adaa faa'iida kugu jirtaa, cidina kaa faa'iidi mayso. Waa la iskaalmaynayaa. Maali bay u doodayeen, Burkina Faso u doodayeen, Afrikaanka oo dhan bay u doodayaan. Adiguna qayb ka noqo oo ka faa'iidayso. Waa caqliyad revolution Africana oo socdo, pan Africanist ah weeye. Ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Waa mahadsantaha, sheekhow. Waa
Cabdiwahaab, Sheekh Xirsi, Xana, idinkoona aad baa idin salaamaya, walaalayaal. Anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo labadooda kii ka jawaababa. Hadda waxaan arkaynay maantay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu la kulmay nimankii Amazon oo haddana la leeyahay baaritaanka ka qaybgelayaan. Haddii arrinku waxaa weeye waa ninkii looga shakisanaa oo la leeyahay wax maaragtay ha ka baara arrinkii, arrinkaas wax noo qalma ma yahay? Midda kaloo raba inaan ku daro waxaa weye, walaalayaalow, Intii awoodo naagta la yidhahdo Kate Foster ha loo jawaabo bifadlig. Idinka dhan baan ka codsanaya, dadkoo dhan waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Aadan. Haye, Doctor Cabdiwahaab iyo Sheekh Xirsi.
Arrinta mediaha, media waxa weeyaan waa powerful tool weeyaan. Arrinta media ina weydiiso su-aasha soo arrinta media mayna, Xalima?
Ha, ma jirtaa media, Xasan su-aashiisii, ha.
Media oo ah?
Oo hadda difaacda arrinta, ilan waxa wax lagu baabi'inayo waa median. Annaga ma qabnaa median?
Horta media badanaa hadda Soomaalida ay leedahay waa media, macnaha media beeleed bay u badan tahay, oo beel kasta oo media iska furatay. Badanaana waxaa ka shaqeeya xoogooda intooda badan dad professional ma ahan. Marka taa waxay keentay dadka ninka weriyaha ah ama ninka suxufiga ahba in xooga wadaneeda ay ku yar tahay, oo marka uu wax ka angalka wax ka fin ay tahay ciddii sponsor garaysa TV-gaas ama wax siisa ayuu inta badan maarata, yani waxa weeyaan uu runtii coverage ka saaraya. Marka waxaa ku yar waxa weeye waxa loo yaqaano qofka inuu noqo patriotism ama nationalism, nationalistic inuu yahay ayaa qofka ku yaraanaysa. Taa marka waxay keenaysaa marka inay soo baxaan wariyaal iyo suxufiyiin aan dalkooda u naxaynin, oo keliya fiirinayo shilimaadkeedu helayaan, keliya ay ugu muhiimsan tahay qadiyadda ummadooda iyo qadiyadda dalkooda. Taasna waxa loogu gudbi kara waxa weeyaan in dowladdu ay dowlad xoog leh Soomaaliya ka dhalato oo stable ah, oo marka waxa weeye capacity building loo sameeyo, tababar la siiyo wariyaasha, loo tababar wariyaasha waxa weeye dalkooda iyo dadkooda inay jeclaadaan, dalkooda iyo dadkooda wax u dhibaana ayna keenin. Tusaale, hadda CNN markaa fiirisid, BBC markaad fiirisid, Sky News markaa fiirisid, Fox News markaa fiirisid, yani waxa weeye MBCN markaad fiirisid, kulli waxa weeyaan dalkooda iyo policyga ummadda iyo dowladooda dhinac uguma lexdaan. Markay noqoto micnaha wadankooda iyo wadan kale, wadankooda iyo ummado kale, wadankooda iyo caado kale, wadankooda ay la safanayaan. Marka in la helo dad noocaas oo kale waxay u baahan tahay shaqo badan ay u baahan tahay iyo stable and united Somalia, strong Somalia u baahan tahay in la helo. Dowladdii hore militariga tii ka horeysay, dadka micnaha suxufiyiinta ah waxaa loo sameynayay training, capacity building loo sameynayay, wadamada dibadda loo diri jiray. Qofka markaasoo suxufi dhaba ayuu soo noqon jiray. Hadda waxaan ahay suxufi waxba aan waxba ka xishoonaynin, qabiilka aan ka xishoonaynin, ere bixinta aan ka xishoonaynin. Yani ereyada qaarkood xataa hadda treason uu yahay, wadanka uu kala qaybinayo, wadanka wariga wadanka kala qaybinayo, yani glorifying, yani qof micnaha wadanka la yani treason sameeyey. Marka waxaasoo idil waxa weye waxay u baahan tahay in la helo dowlad micnaha xoog leh oo runtii yani training fiicisiisa maa suxufiyiinta maartay. Saas intaasaan kusoo koobaya.
Waa mahadsantahay. Su-aasha labaadna waxay ahayd: ma jira banaal oo aan ahayn Twitter aan arrimaha kaga hadli karno? Waa wuxuu Gaashaan weydiiyey. Midda saddexaadna waxay ahayd arrinta maanta ra-iisul wasaaraha ee dadku la kulma oo labadiina idinku socotay, adiga sheekhaba.
Horta weli mana arkin programka hadda uu hoosta gareeyay Sheekh Cabdixirsi, Ilaahay khayra siiyo. Waa is oran karaa social media dadka ugu fiican ee ku jirto, meelaha ugu fiican runtii. Sheekhu runtii balance wuxuu keenaa, programs fara badan uu keenaa maartay, oo runtii waxa weeyaan Ilaahay khayra siiyo, oo runtii waa qof micnaa u bisil, waaqici ah, soo jeeda, oo dalkiisa micnaha runtii indhaha ku haya weeyaan. Qof dad noocaas in la helaa ayaa aada muhiim u ah, oo runtii ayna wadin waxa loo yaqaan interest driven uusan ahayn, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummadiisa iyo sooyaalkiisa iyo taariikhdiisa ka fikirayo in la helo weeye, sida Shicirso kale. Marka badanaa spaceka hoosta garay oo kale, space waxaa loo oran karaa waxa weeye bias ma ahan, waa very balance. Ka adi hoosta garinaysaa kamid a, laakiin weli ma jir network oo micnaha dad caadi isqabsaday oo micnaha yani movement ah oo runtii yani doonaya maaragtay inay Soomaaliya ay weji kale u yeelaan ama levelka maanta ay taagan tahay ka dhaqaajiyo. Runtii weli lama helin yani, laakiin revolution is at the corner. Dadka Soomaalida hadda Soomaalida waa soo kacayaan, hadda indhaha la kala qaadaa, baraarug baa jira, baraarug baa jira, dabeyl baa dhabanaysa, dabayl ayaa dhabanaysa, laakiin halkay ku dambeyn doonta ma garanayo. Laakiin insha Allah dhalinyarada hadda soo kacaya waxaan oran karaa cashir lama ilaaban ay u bari doonaan dadka hadda waddanka ama yani raggii hore, old boyskii dalka iska haystay.
Waxaad moodaa runta hadda inay bedeli doonto dhalinyaro yar oo wax bartay oo dalkooda jecel oo doonaya Soomaaliya inay maanta yani muuqaalka ay leedahay mid ka duwan ay keenaan.
Waa mahadsantahay. Sheekh Xersi iyo Cabdiwahaab, mar kale su-aasha maanta yarka su-aashu weydiiye waxay ahayd ra-iisul wasaaraha wuxuu la kulmay UNOSOMkii, se idinla tahay arrinta qaraxi dhacay daraaddeeda baaritaan
Horta midaan yar haddaan sheeqa ka yara xoogo, waxaa weeye runtii abaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula doonaya daalna kaa badane, oo inaad heshay aan doonayn daa inaa badkaay." Baadida nin baa kula doonayo daalna kaa badan, laakiin oo inaad heshay aanan doonayn daa inaa badkaay. Horta dad badan waxaa jira baadida Soomaalida la raadinaa jira, laakiin baadida ayagaa qariyay. Soomaaliya baadi ninkii qaaday uu qariyey, baadi ninkii qaaday uu qariyey lama helo inta badan. Intii laga helayo dad siyaasiyiin oo hoggaan sare ah, geesiyaal leh, fuli aan ahayn, Soomaali ilinta ka tiri karo. Ummadda Soomaali way ilin baa ku taagan, yani ilinta ka tira, bold decision qaata. Yani waxa weeyaan dhibkani wuu soo noqonayaa. Dhibkani waa in la helaa dad hoggaanka waddanka u qabta, geesiyaal ah, taariikhdan ay xusto, bold decision qaada, xataa hadday micnaa naftooda ku waayaan ku waayaana. Ma nafta marka hore, nafta marka hore miyaa lagu siiyey? Ma awal ay kugu waari lahayd? Marka taa inta laga helayo waxaa walaal dhibkan waa uu jirayaa.
Waa mahadsantahay sheekhow, mana maqashaa?
Waa idin maqlaa. Asalaamu calaykum raxmatullah. Qadiyadda ugu dambeysay baan kelmad ka oranayaa. Panelka horta waa in la sameeyaa, isku xir waa in la sameeyaa si loo gaaro waxa la raadinayo. Waa in dadku isku xirnaada. Awoodda haddaan la midayn, kala qaybsanaanta iyo kala yacsanaantu mushkilay leedahay. Meeshaas kelmad baan rabaa intaanan ka gudbin inaan dhalinyarada ku iraahdo. Waxaa ii muuqata internal conflicts oo youthka ka dhex jira iyo dadka dhalinyarada ah oo in badan oo ka mid dalka u dagaalamaya dhexdooda inuu ka jiro xoogaa isriixriix iyo istuhum. Hala yareeyo tuhumka. Sharp criticism looma baahna. Benefit of the doubt mar walba hala employ gareeyo marka idinka isla hadlaysaan. Qofka hal masala isku raacsan tihiin wuxuu kaaga dhow yahay qofka idna waxba isku raacsanayn. Qofka 10 masale isku raacsan tihiinna kaa sagaal isku raacsan tihiin wuu kaaga dhow yahay. Marka haddaa isku daydid, waxay dhahaan Soomaalidu, ninkii tol wada fiican raadiyo tol la'aan buu dhacaa. Qof isku wada toosan oo 100% saxiix ah ma jiro. Qof walba weakness buu leeyahay. Ha la isbarto. Marka la samaynayo groupiska, waagaan MBA ga qaadanayay, programka MBA ga managementiga waxaa ka mid ahaa project management. Project managementiga asalkiisu waa group ama team work wax la yidhaahdo. Marka waxaa la dhahaa forming. Markii ururku uu samaysmayo ama kooxdu ay samaysmaysaa ama dad groupi ay samaysmayaan, shido badan bay kala kulmaan. Formingka waa la iskhilaafaa, waa la diriraa, waa la kala tagaa, laakiin waxaa la ilaaliyaa oo project managerka la baraa inuu maintain gareeyo teamka iyagoo aad u kala fog. Waxaa ku xigaysa norming wax la yidhaahdo, inay isla qabsadaan oo la yidhahdo hebel wuu camal xun yahay, markuu caroodo ha la sii daayo, ha loo daayo, hebel xoogaaba kulul yahay, maaragta saas oo kale. Marka waa idinla talinaya dhalinyaro, joojiya farfar ku fiiqa aad isku fiiqfiiqaysaan iyo dagaalada aan ka arkayno social mediaha. It's uncalled for. Waana negative, waxba idiin soo kordhin maysa, idinka idin sii kala yaraynaysa, idin kala eryaysa, idinkoo iscaayaya. Marka la arkana waa lagu farxayaa. Waxaa shaqaynaya ideyadii aad ka soo horjeedeen oo sii guulaysanaysa oo awood yeelanaysa oo ahaa NGOismka. Taas waa qodobkaasa ka oranayaa. Panelada in la sameeyo, Professor Cabdiwahaab adaa academiga inoo ururiya dad nadiifa oo aynu isku xiran samayno, urur samayno oo dhalinyaraduna marka ay nagu xiranto oo aan afkaarta iyo caqliyadda iyo aan u sheegno, wacyi gelino insha Allah.
Qodobka ra-iisul wasaarahu maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu muujinayaa inuusan dowladnimada waxba ka aqoon marka koowaad, marka labaadna uusan wax dana ka lahayn ilaalinteeda. Labadaas sifana oo isla socdaana waa khatar weyn wey. Inuusan qofku aqoon waa danger, inuusan dan ka lahayn dhibaatada uu geysanayaana iyaduna waa another danger, waa khatar khatar saaran ninka AMISOM. Regardless of waxay hadda yihiin, investigation dalkan ka dhacay, Soomaaliya ka dhacay, maxaa foreign agency geliyey inay baarto? Maxaa ka khuseeya? Haddayba iyagu suspected yihiinna kaba sii daranba. Waxaan ognahay internal work ama internal job inay ahayd, inside job, nimankii Xalane galay. Marka ninkii laga shakiyi lahaa ee ugu horreeya tuhunku qaban lahaa oo disqualified ka ahaan lahaa inuu arrimaha investigationka arrintaas uu faraha la soo galo inaad ku casuumtid, waxay ka ahayd uun asaga sheekadiisu waa tic tac toe. Farmaaja wax sameeyey, mid ka daba samee. Farmaaja wuxuu la kulmay taliyayaasha ciidanka shalay, wuxuu u sheegay inay baaritaan sameeyaan. Baaritaankiibuu ka dhegaystay ay wadeen, wuxuu marayo iyo meeshay joogaan, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay sii wadaan ilaa la helo dadkii dhibka geystay. Intaa ka jawaab bay ka tahay. Caqlina ma jiro, garashana ma jirto, aqoon ma leh dowladeed, mana dan kale, danna kama leh, mana yaqaan, danna kama leh. That's the problem. Marka AMISOM 3-4 days later waxay noqonayaan ATMIS. Mar horaa la kala wareejiyey mas-uuliyaddii. Waxay hoos tagaan si full ah, amarkana uga qaataan Odawaa, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed bay hoos tagaan. Waxaa bilaabatay ka saaristii dalka laga saari lahaa. Iyagoo lasii empower gareeyo, waxa weeye in lasii dheeraynayo waktigooda, waana grave mistake. Marka ninkaani wuxuu muujinayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana laga yaabaa dad inay ugu sacbiyaan oo yidhaahdaan waa saxan yahay. Anigu I call out anyone who dares inuu Soomaaliya ku sameeyo sabotage. I don't care meeshuu ka yimi iyo cid. You can call me whatever name you want, but that will not deter me absolutely. Arrintaas igama leexinayso inaan qofkii khaldan aan iraahdo waa khaldan yahay. Waxaa rabtid igu dheh. And that's my sacrifice. Aniga qalbigayga
Sheekho, aad si fiican kuma maqalno codkaaga, si aad u gogo'aya.
Inaan qofka khaldan iraahdo waa khaldan yahay kama warwareegayo. Hadda si fiican may maqlaysaan? Ma lay maqlaya hadda?
Ha.
Okay, anigu inaan
6 sana haddii la gaaro waa fasaxaysaan, insha Allah.
Aniga waa baxaya, waxaan hortaaganahay shir shir baan Hortaaganahay aniga laftaygu, marka raalli ahaada.
Doctor Cabdiwahaab, waa mahadsantahay. Waqtiga wuu dhamaaday. Hal su'aal keliya. Ha, horta
Arrintaas arrin khaldan bay ahayd, waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum.
Way yarkan Zero oo maanta dhan kusoo naqnaqanayay, bal su-aashiisa aan u gudbino. Marka la bilaabo ilaa hadduu gacanta u taagnaa, dhowr mar uu ka dhacay. Zero, su-aashiisa.
Okay, just Just real real quick. Marka horta waa mahadsantihiin. Lively discussion. Professorka rabaa quickly inaan su-aal weydiin intuusa bixin, waana ku mahadsan yahay. Sheekhana waa ku mahadsan yahay. Professor, arrinta kugu dhacday dabcan adduunka dhan, Somali diaspora iyo dadka waddanka jooga bay aad iyo aad uga shock garaysay. Aniga dadkii waxaan ahaa oo ku jiray oo aadkii waxaan kugu sameeyey gabaraa jirtaa tiri Maraykan joogto. If and when buuggaada uu soo baxo, identification lagu sameeyo and there's evidentiary la keeno, banaanka la keeno, we can follow up with the local office and take karnaa whatever qofkaas uu degan yahay, Minnesota, Ohio, whatever uu qofkaas degan yahay. US has laws dadka borderkeeda ka baxsan dad ka qayb qaateen torture and dadka inay bahdilaan maxkamada la geyn karaa, provided dadka victimska inay ka qayb qalaan. Arrintaas ma ka fikirtay? Arrintaasita ma lagaala hadlay dadkaas haddii aad identity lagu sameeyo in caseskaasito outside Kenya oo meesha lagu bahdila cases looga furi karo oo la keeni karo? Waa mahadsan tahay.
Zera, horta aad baan kugu mahadcelinayaa. Runtii waxaad kamid tahay dhalinyaradii runtii aad igu dooday xilligii aan xuma adka madooba aan soo maray. Taariikhdana way ku xusi doontaa, insha Allah, waana kaaga mahadcelinayaa. Walaal, waxa weeyaan caadimo badan baan hadda ururinay, runtii aan aad u ururiyey. Marka xafiiska prime minister hadda xafiiska waan ku ixtiraamayaa, waa nin mas-uula maanta Soomaaliyeed weeyaan, mas-uul buu ku haya hadda xafiiska u hayaa.
Marka intuu ka degaan sugaa bis, maxaa yeelay waxbaan xirinayaa dhaqan iyo sooyaal iyo waxaa jira xigta iyo xigaala leeyahay. Marka waxyaaba badan in laisu xeeriya aaday u muhiim u tahay. Marka hadda maadaama yani shaqo qaran uu ku jiro, inta shaqada qaranka uu ku jiro waan ku ixtiraamaya, laakiin maalintuu ka dego maxkamadeena bilaabanaysaa, Nairobina waa ka bilaabanaysaa, Muqdishona waa ka bilaabanaysaa, Minnesotana waa ka bilaabanaysaa. Marka taa waxba ay shaki kaa gelin taa.
Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa mahadsantihiin in Doctor Cabdiwahaab, waa mahadsanta waqtigaana siisa, waqti dambe ay kuu tahay. In sheekh, adigana sidoo kaleeto sidaad nogala soo qayb gasha caawa aad noogu caamisay panelkan. In Doctor Cabdiwahaab iyo Sheekh Xersi noo soo xira.
Waa mahadsantahay walaal. Waxaan runtii u mahadcelinayaa dhalinyarada runtii iyo akhyaarta halkan ka qayb gashay iyo intan dhegeystay. Runtii wixii aan runtii aan qaladan galnayna hana la cafiyo, ama carabku micnaa nala taraaraxay, ama qof micnaa walaala runtii u dhibsaday, waxaan runtii ka baryaa inuu iska ka cafiyo. Haddii wax wanaag aan sheegana, Ilaahay baa ku mahadsan maartay. Khayr baan idin rajeynaya insha Allah. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. It's waxay ii tahay runtii sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo meetingka. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa dadaalka aad habeen iyo maalin ku jirtaan, oo runtii aan idinku dhiirigelinayo sii wada, turxaanta ka ilaaliya, khilaafka ka aruuriya, fartaa isku fiiqfiiqinina, strong ahaada oo isla jira, baqdinta yareeya. Ilaahay baa qadartu wayna ka weyn tahay. 50,000 oo sano intaan adduunka la abuurin ka hor yaa la abuuray waxa kugu dhacaya. Marka don't be afraid, be bold, haddana ahaw diplomatic. Adoo wax diidaya yaan lagu helin chance lagaaga tuuro social media. Powerka keliya aan haysano waa social mediaha. Adoo hadlaya oo warramaya oo farta fiiqaya, haddana iska ilaali waxyaabaha lagugu qaban karo ama hate speech iyo waad ogtihiin, waa double standard, waan idiin sheegay. Marka hala taxadaro, ha laysku xirnaado, ha laysu tanaasulo, khaladaadka idinkala dhex galana isu cafiya. Waxaan mar kale ammaanayaa dhalinyarada Galosooya iyo Xaliimo iyo inta hoostiga ka ahana iyo dadkii ka hadlay oo dhan iyo panelka iyo Cabdiwahaab inaad ii ogolaateen inaan idinkala soo qayb galo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya runtii, waana ku mahadsantihiin inaan idinkala qayb galana. Waa jeclahay waqtiyadan noo diidan. Hadda shir baan hortaaganahay, 4, 6 minutes ago la rabay inaan galo, oo niman odayaal ahoo madax ahoo Soomaaliya ka yimi aan kula kulmayno halkan. Marka iga raalli ahaada, aad baan ugu faraxsanahay. Hala dadaalo. Kolley shaqada inoo taalla maalin iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan laga hadlay meel space ah kuma filna. Waa dadaalaynaa insha Allah. Yaan la biqin, yaan la daalin. Xayaakum Allahu bayaakum. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan idinku khatimaya xadiiskii Nebiga sal lla ly salam uu ku lahaa saxaabadu intay yidhaahdeen: "Diintaanu xaqab soo ma ahaa? Ilaahay sooma raalli kama ahaa? Dee Ilaahay noo bari inaan awood yeelano." Wuxuu yidhi: "Wallaahi diintaanu waxay gelaysaa guri kastoo caalamka ka jira adduunka." Meesha hadda aan anigu ka joogo waa North Poleka. Way gelaysaa bicizi casiizin oo bidulli daliil bay ku gelaysaa, laakiin waa degdegaysaan buu yidhi, inakum tastacjiluun. Yaan la degdegin insha Allahu tacaala. Halkaasa inoo ballana. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Mahadsanti, khayr iyo xasanaad. Team Golosooya oo idin leh waad mahadsantihiin. Hana Farxiya, walaalkeen Muuse caawa naga maqan, ay idiin wada wadayn barnaamijkan, idiina soo diyaariyeen, waana wada mahadsantihiin. Maca salaama.